Farxaddaa maanta ka soo qayb galay waxay sal ku leedahay waxa weye nabadgelyadu. Taasaynu ku gaadhaynaa horumar, taasaynu ku gaadhaynaa guul. Aad baan ii hambalyaynayaa, aad iyo aad inagu boorinayaa inaynu mar kasta taxadir badan yeelanno, inaynu ilaalsanno midnimada iyo wadajir. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, sharafay runtii noo tahay, gaarhaan sharaf bay tahay inaan maanta inagala soo qayb galo xafladdan qalinjabintan dhallinyarta wiilaliyo gabdhaba ee aadka u qiimaha badan leh ee koolashka Waaberi, oo runtii aan arkayo dadaal badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan inuu koolashkani muujiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta, hooyooyinka weliba iyo aabbaha dhallinyartan daba joogay intii ay wax baranayeen. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa macallimiinta ini soo gaadhsiiyey maanta inaad halkan soo gaadhaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxbarashadu ma dhammaato, bilow baad socotaan. Ilaahay waxaan iga baryayaa inaad halka u sarraysa gaadhaan oo dadaashaan. Intaa marka laga tego, hambalyada aad baan ii hambalyaynayaa. Waxaan hortiina la soo joogsannay halkan inigu nimidna waxa weye keliya inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad og tihiin adduunyada maanta aynu ku noolnahay technologygu halkuu marayo, macluumaad badan runtii iskoolka Waaberi kamaan hayn. Saaka unbaa mar dhow baa lay sheegay xafladda, laakiin saa aan iminka intaan joogay, daqiiqaddii aan joogay saa lay sheegay, waa luqadii Ingiriishkii iyo kombyuutarkii, waa waxyaabaha nolosha aasaasiga maanta adduunka saamaynaya weeye. Inaad markaad halkaas gaadhaani waa horumar ay macallimiinta iyo waalidkiinuba ay nala dadaaleen. Quruxda hoolkan maanta ee Safaari aan fadhino, ee quruxda gabdhaha iyo wiilasha iyo waalidiinta farxadda maanta ka soo qayb galay waxay sal ku leedahay waxa weye nabadgelyada weye, nabadgelyada weye. Waxaan aad iyo aad inagu boorinayaa inaynu mar kasta taxadir badan yeelanno, inaynu ilaalsanno midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada dalkeenna. Taasaynu ku gaadhaynaa horumar, taasaynu ku gaadhaynaa guul, taasaynu ku gaadhaynaa halka aynu hiigsanayno. Marka taana waan igu dardaarayaa inaynu mar walba ka fogaanno waxyaabihii dibudhaca iyo inoo keenaya, inaan ka fogaanno oo aynu ku dadaalno inaynu nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna aad u ilaalinno. Taana intaasaa naga lehay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii maamulaha dugsiga iyo macallimiinta qiimaha leh ee dugsiga Waaberi ayaan iyagana leehay hambalyo, dadaal badan baad samayseen, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro.